Mudanaha laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera, Maxamed Cabdi Kheer, ayaa maanta booqasho dhiirigelin ah ugu tagay ardayda baranaysa tababarka macalinimada ee ku jira kollejka tababarka macallimiinta ee Mandera Teachers Training College. Ardayda ayaa ugu horeyn xildhibaanka ku soo dhaweeyay ciyaar dhaqameedyada Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan.
Maxmedow bilicdada rooneed, Maxmedow bilicdada rooneed, cadowgaaga naafee, Allow cadowgaaga naafee, walee waan ku siraadaa, walee waan ku siraadaa.
Munaasabadan oo ay si gaar ah u soo agaasimeen ardayda ku jirta tababarka macalinimada ee ka timid degmada Lafey ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka degmada Lafey Maxamed Cabdi Kheer, agaasimaha waxbarashada dowladda dhexe ku matalo ismaamulka Mandheera Cabdi Sheekh, mas'uuliyiinta guddiga adeega macallimiinta TSC laanteeda Mandheera, maamulka macallimiinta iyo ardayda kollejka tababarka macallimiinta iyo marti sharaf kale. Mudanaha laga soo doortay degmada Lafey Maxamed Cabdi Kheer oo madasha ka hadlay ayaa ardayda ku baraarujiyay in ay dadaalkooda sii wadaan, asagoo xusay in shaqada keliya ee hadda la heli karo ay tahay macallinnimo. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in ardayda ka imaado Lafey ay awal ahaayeen 2 ilaa iyo 6 arday, halka maanta ay gaarayaan 107 arday. Waxa uu mudanaha carabka ku dhuftay in bisha koowaad ee sanadka soo socdo dalka laga qori doono 20,000 oo macallimiin ah, asagoo ardaydan u rajeeyay inay fursaddaas ka faa'iidaysan doonaan. Waxa uuna u ballan qaaday inuu ku garab istaagi doono sidii ay shaqo ku heli lahaayeen.
Intii madax oo maanta inta iskugu imaadi, ardayda oo baranahaysa macalimada oo ka imaaday Lafey oo xafladan noo soo qaban qaadisay. Xafladan hadday saa u macaantaan u malaynaa sanad kastaan ka dhigi lahayniba. Marka waxaa la rabaa annaka insha Allahu intaan meeshaan joogna dadweynaha waa u shaqaynaynaa insha Allahu. Bini aadam baan ahnay, insha Allahu challenger waa iska qabi doonaa, laakiin we will make sure at least we make some progress. Marka waxaan rabnaa kheyr Allah in siiyo. Ardadan waxaan ku boorigelinayaa sida hadda aan iin garab istaagnay ayaan iin garab istaagi doonaa insha Allah. Wadaad imaandiin intaad shaqo heshiin, idinka mooraalkaa ka jebina kuwa meelahaas taagan oo in leh waxaan ilmo akhrisana shaqo ma heli doontiin, meel kale aada, wax macalinimo dhaamaa ma jirin, sooma? Hadda hataa as macallin dowladda ay ku qori waayo ama private aas ka shaqayna, meelaas ka shaqayn, daktar iyo maxaa tahay macallin shaqa ma waynayinba. Berita iskuulkiinaas furini kartiin, idinkaaba iskuulkiina macallin ka noqoni kartiin. Marka labada shaqo la isku hubo bise waa taasay. Marka waxaan in leenahay waxbaan laynii jibinin, idinkan akhrista. Sida layn sheegay, meeshaan VIP isku yimaadiinaa laynahay, VIP gaas ugu baxdiinaan rabnaa. Khayr Allah in siiya, idinkana hoosaa loo dhigina. Annagana waxaan in ballan qaadaynaa insha Allahu hadda Januarigan soo socoto 20,000 oo macallina la qori doonaa. 20-kaas kun dadkii ka soo qayb qaata oo waraaqo soo hela insha Allahu waa heli doonaan. Kuwa dambana insha Allah intaas ugu soo ku jiro waa la qori doonaa sanad kasta insha Allahu. Annagana xoog baan saari doonaa, shaqo waa helaysiin, waxbaan laynii jebinin. Waxaan rabnaa intaas cilmo badan, maxaa yeelay hadda waxaa farax noo ah annaka meeshaan kasoo bilownay ardayda 12 ama lixan kasoo bilownay, maanta meeshaan bis waxaan mari haynaa 107. Sanadka dambe markaan imaan doono waxaan rabnaa Lafey keliya intay 200 noqdaan, sooma? Marka arrintaasaa la rabaa idinka boorigelintaas macallimiintan oo hadda inta jooga. Waxaan u malaynaa especially the senior teachers haddaad weydiisiin the challenge ay soo mareen iyo farax maanta isku jirtiin. Actually the challenge ay soo mareen macallimiintan hore waxaa waaye drama inta lagu dhigayo waa abaarta waddanka ka jirti, xoolo yaradina haysati. Alxamdulilah, hadda haddaad MP kaa bixin ama CDF aan lagaa helinna, waxaa la helaa nin walaalkaa oo maanta ama meel kale ka shaqaynahay ama beecsharo haysta, wax kaa qabanaya jiraan.
Becsharada faraha badan oo hadda la haysta hataa waqtigaas ma ay jirin. Marka waxaan leena opportunity fara badan baa jirta. Annagana insha Allahu haddii dhalinyarta hadda madaxtinimada haysa aan ka mid aan nahay, waxaan ku boorigelinaynaa habeenay dharaar aan inla garab taagana baahidiin. Insha Allahu Ilaahay baa dabooli kara, annagana intaan wax ka qaban doono insha Allahu ayaan ku boorigelinaa. Marka khayr Allah in siiya, soo dhowaada macallimiinta ka yimaadin Lafey, maxaas ahay, subcounty director TSC iyo education iyo deputygooda iyo capture chairman boardka, dadka maanta oo maalin Axadde waqtigooda oo halka waqti bis oy nasanayeene noo soo hureen, ayakan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.